Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Marka hore hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, like-ta ha lagu cumaamado, channelkaygan subscribe hana la share gareeyo. Waxaan rabaa caawe inaan idinla wadaago magaalada Laascaanood. Waa camirantahay, waa camirantahay. Markaan leeyahay waxaan ula jeedaa waxaa jooga dad aad u fara badan markii ciidamada laga yimaado, dadkaasoo isugu jira bulshada rayidka ah sida haween iyo caruur. Haddaba in magaalada Laascaanood haddii la rabo in la xoreeyo, horta marka koowaad waa in laga saaraa haweenka iyo caruurta. Dadka rayidka ah, qoladaas Soomaalidiidka ah oo Gooja Cadda ku jiro cadowga ah, hadday magaalada hoobiyo kusoo garaan oo hoobiyo magaalada kusoo tuuraan, dee dad u saameynaya. Magaaladan hadda dad waxaa jooga oo kusoo noqday dumar iyo caruur u furan, oo dumarku ganacsi bay ka furteen. Hooyada hadda magaalada Laascaanood dahabka ku gadaysa, weriyaa dahabka ka gadanaya? Hooyada shiidka suuqa la fadhiisata, dumarka ah, dharka dumarka yaa ka gadanaya? Magaalada Laascaanood haddii la rabo in la xoreeyo, horta waa in laga saaraa, waa in lagu reebaa ciidanka iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo dhowr qof oo guryaha ciidanka ugu soo sameeya iyo guryaha garaadada jooga. Dadka kale iska jooga, dad faamiliya, dad xaasasa, dad caruur yaryar haysta, gabdha yaryar magaalada saa u wareegaya. Saas shaqada magaalada in la nadiifiyo oo magaalada dadka laga saaro waxaa lahaa oo u xil saarnaa waa duqa degmada iyo taliyaha saldhigga. Marka Laascaano haddii la rabo, waa in laga saaraa dadka dumarka iyo caruurta. Bal gabdho yaryar oo iska wareegayo, iska soconayo oo magaalada saa u wareegayo, aargada saa u taagan, oo goolada saa u wareegayo, oo waxay saa u wareegayaan suuqii, oo waxay saa jiida ciidamada jiidahoodii taagan, war maxay qabanayaan? Bal idinkaan idin weydiiyey, gabdho yaryara hooyooyinkood meeye horta? Gabdhahan yaryarka ah aabihii dhalay iyo hooyadii dhalay dhashay meeye? Hadda waxaa laga yaabaa gabadha Laascaana wareegaysa hooyadeed inay u qaxda Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo ama Kalabayr inay joogto, halka ay joogto. Gabar yar dhalinyaro ah hadda qaangaarin oo bal maxay qabanaysaa? Bal ii sheeg. Anagu Laascaano waa joognaa, xoog ogaal baana, laakiin xumaanta Laascaano anugu ma sheego. Magaalada Laascaano xumaanteeda, dhibaatadeeda, wax gaabiskeeda, cadowga waxay ku farxayaan ma sheego. Dad baa dhowr jeer soo hadlay, war fantaasti ka soo hadal magaalada, ciidan kuma yara, hub kuma yara, sababta ciidamada haysata, dagaalka haysata, ka soo hadal. Laakiin may, Laascaano haddii la rabo in la xoreeyo, kow dumarka laga saaro iyo caruurta yaryarka ah. Rag wixii qori qaadi kara ha lagu reebo. Wiil yar oo 10 sano jira, gabar yaroo dhowr iyo toban jira, qof maama ah, suuqii Laascaano waa camiran yahay. Waxaa furan dharkii habarta dahabka, midii khudaarta, midii hilibka, yay u gadayaan? Waa ognahay cuntooyinka 99% jiidahay ciidamada ku cunaa. Guryaha garaadada lagu sameeyaa oo cuntooyinka halkaasaa laga cunaa. Dhowr meheradood baa furan. Hadda hooyo hilib gadaysa Laascaano ku dhex gadaysa, waa sax, nolosha bay la hardamaysaa, caruurteeda biilkii baa laga sugaya, waxbarashadii, kirooyinkii, waa wax xaqiiq inay shaqaystaan. Laakiin magaalada tan waa magaalo colaadeed oo dhibaata ka jiro. Haddaba in la xoreeyo, ha laga saaro dadka een kusoo noqday magaalada, oo hawsha tanna hormuud ha u noqdeen oo ha qabsadeen duqa degmada iyo taliyaha saldhigga shaqada tanska in magaalada dadka laga jafo, laga saaro. Garaadaduna ha ku garab istaageen iyo maamulkii iyo hogaankii la doortay. Marka Laascaano warka waxaan kusoo ururinaya, mawduucayga caawa ku saabsan yahay, dad badanna ay dheen dhowr jeer, war fantaasti kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal. Waxay tahay, Laascaano haddii la rabo in la xoreeyo oo cadowga Gooja Cadde ku jira laga saaro, magaalada dadka rayidka ah ha laga saaro, oo weliba dumarka ha laga saaro, oo weliba gabdhaha yaryarka ah oo magaalada wareegaya ha laga saaro, oo ehelkii dhalay caruur gabdhaha yaryarka ah, dumarkii dhalay iyo aabihii dhalay iyo hooyadii dhashay ha qabsato, ha kaxaysato, magaaladeeda ha la aado. Hooyada Laascaano ganacsiga ka dhex furatana wargarowa ka furo, oo Qardho ka furo, oo Gaalkacyo ka furo, oo Buurtino ka furo, oo magaalooyinka kale ganacsiga ka furo, oo Gambara inuu ku dhowo Gambara ka furo ganacsigaaga. Haddaad qudaar gadayso, haddaad hilib gadayso, haddaad dhar gadayso. Marka fariintana aad hala share gareeyo, saaxiibadin la wadaaga, channelkaygana subscribe. Habeen wanaagsan, isma dhaafin.